Beauty Salon.
Awi qurxay ciisayn badanay, cadcad galabo fallaadha caslay, dayax cadiri cadeeye dhulkay, ubax caraf loo bara xasuuslahay. Awi qurxay ciisayn badanay, cadcad galabo fallaadha caslay, dayax cadiri cadeeye dhulkay, ubax caraf loo bara xasuuslahay. Cishqi beeray cashaqeenay, farxad curiyay libcasilmay.
Waxaa ka helaysaa dharkaa quruxda badan. Waa ujeedin sida boqoradii caawa la aroosaya camal ah kusoo yaacaan dhihi karaa.
Waa ogtihiin inay nagu soo aadan tahay bishii barakeysneed, kadibna bacdal ii tahay. Waxaan leeyahay gabdhaha isqurxinta rabo oo inay aroos galaan rabaan, soo dhawaadaan. Saxaabey, waxaan idinku soo dhaweynaa weji qurux badan, gacmo furan. Kusoo dhawaada Nalka Beauty Salon.
Soo dhawaada team Guriceel, khaasatan gabdhaha. Sidaan wada ogsanahay, waxaa nagu soo aadan bisha barakeysneed ee Ramadaan. Ramadaanna waxa ku daba xiga waan garanaynaa, waa markii isqurxinta gabdhaha, hadday ahaan lahayd make up, hadday ahaan lahayd qofkiina sunniyaha kala kacsato, kolley gabar se isku taag lahayd. Bishaare ayaan leenahay bulshaweynta Guriceel, khaasatan gabdhaha. Waxaa lini furay salonka Nalka Beauty Salon, waxaa lagaga furay degmada Guriceel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. In muddo dheer waxaa kusoo jirnay inaan salon mar Gurceel ka hirgalino. Salonkeeni wuuna hirgalay, waxaana maxay taho diyaarnigu ah suniyaha, weji dhaqa, lagu dhaqa, maxay taho dhar dhammaystiran, aroos dhammaystiran. Maalmaha iidana si fiican loo soo yaaco. Maxay taho waxaa jeclahay inaa maxay taho laisku dhegdhegi doonin, oo waxaa kusoo kordhinoo kaleetaa boonooyin la jaranayo, oo maxay taho qof walba sida oo usoo horeeyo loo kala jaro doono. Asxaabta reer Gurceel, soo dhawaadaan leenahay, maadaama maxay taho hadeertaa uuna horgala furitaankeenii salonka Nalka Beauty Salon. Kusoo dhawaada asxaabta. Toortaha, keega, afaarahaas dhan diyaar waaye. Casuumaadaha wixii u baahan kusoo dhawaada. Waxaa nagala soo xiriiri kartiin maxay too lambarada shaashada ku qoran.
Gaar ah, salonku waxaa ku yaalaa inta u dhexeysa shirkadda Beder 2 iyo xarunta shirkadda Somtel, dhabarka dambe ee Portrait Dhiif. Waxaana kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada ku qoran. Mahadsanidin.